Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Muuqaalkanna wuxuu dhammaystir u yahay muuqaalkii hore oo aan kusoo bilownay practice-ka VLANska part 1. Kani marka waxuu noqonayaa part 2. Waxaan gudagalaynaa marka labka. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan marka Packet Tracerka galin, waxaan isxasuusinaynaa keliya topologyga aan rabno inaan practice ku sameyno. Waxaan soo qaadanaynaa hal switch. Switchkaasi waxaan ku xiraynaa lix computer. Lixda computer waxaan kaga kala xiraynaa godadka nambaradooda ku kala cad sawirka. Hadafkan wuxuu yahay lixda computer inaynu ku kala biirino saddex VLAN oo kala duwan. Marka aan gudagalno marka practice-ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Packet Tracerka aan galno marka. Bismillah. Kuwan aan iska tiro, waa simple. Markaan aan muuqaalkan dhammaadkiisana waxaan kusii doonaa assignment ayaan kusii doonaa. Marka practice aniga aan sameynayana samee, assignmentigana samee, saa u heshid more practice. Switchka waan soo doortay. Sidoo kale waxaan soo dooranayaa lix computer. Controlka riix, adigoo controlka haya computerka click ku sii, kadibna gacanta controlka ka qaad. Kadibna waxaad dooran kartaa multiple computers ayaad dooran kartaa adigoona dib u laaban. Marka lix computer sidaan igu doorto, escapeka keyboardka taabo ama halkan click ku sii. Kadib waxaan cablada ku xiraynaa marka switchka iyo computerada. Bismillah. Intaan ku xirin labadan computer, waxaan doonayaa inay ii noqdaan market departmentiga managementiga. Saa darteed Packet Tracer waxaa samayn kartaa computerada waa kalaray kartaa. Mathalan, tusaale ahaan, waxaan tagayaa meesha ka qoran tahay tools, kadib waxaan tagayaa drawing ayaan tagayaa. Waxaan dooranayaa marka tusaale ahaan circle oo kale ayaan dooranayaa. Markaan circle-ka doorto, waxaan leeyahay tusaale ahaan fill color. Color mathalan waa circle coloraysan. Colorkan aan doorto, mathalan tusaale ahaan kan aan soo qaato, green iyo nuucu yahay ma garanayo, green inuu ma aqaan. Mathalan tusaale ahaan kan baa leedahay, kadibna kan baa leedahay. Macnaheedu waxay tahay labada computer isku colorka ah waa same VLAN, same department. Visual ahaan saas baa kuu fiican adiga. Sidoo kale mar kale aan tago drawinga, aan tago mar kale circle aan doorto, color kale aan soo doorto, mathalan tusaale ahaan colorkan oo kale. Kadib waxaan leeyahay just computerkan iyo computerkan kale waa isku VLAN. Sidoo kale haddaan color kale soo qaato, blue oo kale haddaan soo qaato, waxaan leeyahay computerkani iyo computerkana waa isku VLAN. Okay, ilaa hadda coloreen un baa joognaa, weli maanan labka galin. Aan gudagalna marka. Mathalan cablekan soo dooranayaa, waxaan dooranayaa straight through cable. Sidaan u doorto portiga aan u baahanahay, click baan ku siinayaa. Wuxuu taskayga ahaa port 1 iyo port 2 inaan ku xirno managementiga. Weliba controlka riix, adigoo controlka haya cableka soo door, saaba kuu fiican sidaan markasta dib ugu laaban cableka doorashadiisa. F02 na waxaa ku xirtaa computerka labaad. Haddaan topologyga mar kale wada furno, waxaad arkaysaa topologyga. Bismillahi raxmaan raxiim. Kani buu ahaa in godka shanaad iyo godka sagaalaadna ay inoo yihiin saleska. Marka saleska waxaa inoo ah inaga colorkan kale baa saleska inoo ah, colorkan hoose. Marka godka shanaad waa kan iyo sidoo kale godka sagaalaad waa kan ayaan ku kala xiraynaa. Kanina wuxuu inoo ahaa godka 11aad iyo godka 17aad. Godka 11aad waa kan, godka 17aadna waa kan, 17. Okay, aan arrin kalan meeshan ka rabaa keliya aan ka dhigo sida tan. Mathalan tusaale ahaan kani waxaan ka dhigaya laba god oo isku xigta. Mathalan tusaale waxaan dooranayaa godka 14aad ayaan dooranayaa, waa 14 iyo 15. Dhib malaan, waxbaan hadaf yar baan aan ka leeyahay, dan yar baan ka leeyahay taa waana arki doonaa. Aan yara bedela marka topologyga. Waxaan qaadanay kani hadda wuxuu inoo noqday godka 14aad iyo godka 15aad weeyaan, 15 iyo 14. Okay, mid kalena iska fiiri Packet Tracerka. Hadda aniga hadda i weydiiso, Cabdiwahaabo, coloradan yaa ugu tala gashay, waan isku qaldayaa. Matalan ma hadda ku dhaho kani waa sales, waxyar kadib inaan ku dhaha laga yaabaa kan waa management, ilaan colorka department iima sheegayo, anigu baa samaysa colorada, soo maaha? Marka note ayaa ku darsi kartaa. Haddaan tagno meesha noteka, waa kan meeshan iconkan place note ku qoranta. Hadda click ku siiso, waxaad dul imaataa marka meeshan. Matalan waxaad leedahay meeshani waa VLAN 10 ay noo tahay, waana management MGT department. Sidoo kale waxaa iigu dartaa 192.168.168.10/24. Sidoo kale arrin kale rabaa inaad matalan oo ka fiican wixii hadda aan sameeyey, intaad computer kastaba color gaara sii lahayd.
Waxaa kaloo aad habboon aan is leeyahay inaad samaysid sidatan. Hadda square aan qaadano oo kale ama circle qaado matalan, tusaale ahaan colorka buluuga soo qaado mar kale. Marka kombiyuutarada marka adi aad doonaysid inay isku department noqdaan, hal mar wada geli. Tan waa samayn kartaa. Notekana waa ku dul qori kartaa circle gudihiisa haddaysan waadax ku ahaynna, adi un sida matalan ku habboon samey. Haddana waxaan sameynayaa laba circle oo kala madax badan. Okay, kuwaan aan iska tira marka. Okay, bismillah, kana iga tir. Okay, hadda informationka inaga aan u baahannahay hadaan ku yara zoom gareeyo, informationka inaga aan kaga baahannahay VLAN-kan waan diyaarsanay. Kow, maxaan u baahannahay? Numberka VLAN-kan aan sii doonno waa 10, waa VLAN 10, waa identifierki ama VLAN ID-gi. Magaca departmentigan waa management. Networka aan IP addresseska aan kala sii doono computeradana network ay ka tirsan yihiin waa ku qoran. Waa informationkii aan u baahnay, waa documentationkii. Aan note-ka kala soo qaato. Waxaan leeyahay departmentigan waxay ii tahay tusaale ahaan VLAN 30 aan iska dhaho. Marka waxaan leenahay VLAN 30 waxay inoo ahayd marketing. Waxaan usoo gaabsanaya marketing, MR ayaan usoo gaabsanaya. Waxaan leenahay sidoo kale 192.168.30/24. Kan marka waa VLAN 30. Macnaheedu waxay tahay marka bluega wuxuu ii noqonayaa marka VLAN 10, VLAN 20 buu ii noqonayaa. Matalan tusaale ahaan kani waxaan leeyahay qaybtan waxay ii matashaa VLAN, aan capital ka dhigo, VLAN 20. Kan marka wuxuu ii yahay waa sales. Waxaana leenahay IP addresska aan qaadanayno wuxuu noqonayaa 2.0/24. Ilaa hadda waxaan sameynay keliya on documentationki iyo habeyntii baan sameynay. Shaqada hadda aynu bilaawno. Marka waxaa galaysaa marka switchka baa galaysaa. Marka switchka gasho, CLI-ga baan ama tagaynaa. Waxaan leenahay enable. Marka hore switchka magac iskaga bixi. Waxaan leenahay hostname S1. Switchka matalan tusaale ahaan waa switchka koowaad. Intaan marka adiga abuurin VLANiska iyo shaqada intaana bilaabin, laba arrimood markaas ila xasuuso. Waxaa u baahan tahay intaad ku guda jirto VLANiska laba step. Stepkood waa maxay? Abuurista VLANiska adiga aad doonaysid ee saddexdii VLAN aan abuurayna, iyo inaan portiyada kusoo biirino VLANkan ugu talagalnay. Intaa keliya. Laakiin intaan shaqadan dhan aan qabaninba, waxyarka muuqaalkan waxaan kugu soo sheegay asal ahaan portiska uu leeyahay switchka. Dhammaan portiskan oo dhan asal ahaan halkay ka wada tirsan yihiin? Waxay ka wada tirsan yihiin VLAN lagu magacaabo VLAN 1. Inta inaga aan VLAN abuurin, aan switchka ka dalbano inuu ina siiyo macluumaadka VLANiska la xiriiro ee hadda default ahaan gudaha switchka ugu jira. Waxaan leenahay switch, inta inaga waxba kugu abuurinba, na sii adiga macluumaad ku saabsan VLANiska asal ahaan u leedahay. Marka waxaan leenahay commandiga wuxuu noqonayaa marka show VLAN kadibna brief. Waa simple command. Waxa ay tustaa macluumaadka ku saabsan VLANka si brief ah, si summarized ah. Enter baa leenahay. Wuxuu inoo soo saarayaa marka tablekan. Wuxuu leeyahay marka hore waxaa jirta VLAN ID-geedu uu yahay 1. Magaca aan siiyey asal ahaanna wuxuu ku leeyahay VLAN 1 magaceedu waa default. Ha, wax kale maa magacaas. Inaga soomaanan siinin VLAN 20 magaca sales ah, soomaanan siinin. Switchka asal ahaan wuxuu leeyahay VLAN 1, magaceeduna waa default. VLANkan 1 godadka ka tirsan waa godadkee? Waa from 1 ilaa dhammaan godadka oo dhan halkay ka tirsan yihiin? VLAN 1 bay ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo aad arkaysaa asal ahaan switchka waxaa kusii abuuran already oo default ahaan ku imaado VLAN numberkeedu uu yahay 1002, 1003, 1004, 1005. Afartan VLAN ee 1002 iyo 1003 iyo 1004 iyo 1005 ah asal ahaan switchka way ku imaadaan, laakiin hadda lama isticmaalo. Waxaa loo isticmaali jiray teknolojiyada laga tagay. Hadda kuwaan waxba isku wareerinin, mana arki doontid, faraha ka qaad. Inaga hadda maxaa inaga quseeya? Asal ahaan switchka wuxuu ku imaaday VLAN 1. VLAN 1 waxay ka kooban tahay dhammaan, waxaa ku biirsan baan ula jeedaa portiska switchka oo idil dhammaantood baan ula jeedaa. Magaca VLANkaasna waa default. Qaacidadan qaada marka: VLAN 1 numberkan 1 ma tiri kartid, ma bedeli kartid, magaca defaultigana kama bedeli kartid, kamana tiri kartid. Oo VLAN 1 numberkeeda iyo magaceeda waxba kuma samey kartid oo switchka kaama aqbalayo. Sidoo kale VLANkan, VLANadan afarta ahna sidoo kale waxba kama bedeli kartid.
Laakiin VLAN 1 waxaan ka bedeli karnaa un keliya inaan portiskani ee ku biirsan ka rarno, u rarno VLAN kale. Mathalan, hadda waxaan rari doonaa waxyar kadibba F01 iyo F02, oo xas sida topologyga inoogu cad ay tahay inaan u rarno VLAN 20, VLAN 10. Laakiin mid iska fiiri, VLAN 1 ilaa laga gaaro 1001, مثلا 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ilaa ay kasoo gaartid 1001, meeshan waa ku abuuri kartaa. Sidoo kale waxaa abuuri kartaa VLAN numberkeedu uu yahay 1006, waa abuuri kartaa 1007, kun iyo ilaa laga gaaro 4000 iyo dhowr. Numberka maximumkana waan qaadan doonaa, numberka maximum waan qaadan doonaa. Midna iska fiiri, VLANiskani from 1 ilaa 1005 nambarada u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa normal VLAN ayaa loo yaqaanaa. Wixii ka dambeeya 1005, 1006 wixii ka bilaabanayo, nambarada 1006 wixii ka bilowdo, VLANka numberkaas iska leh waxaa u bixinaysaa extended VLAN. Waxaa jirta normal VLAN iyo extended VLAN. Taana waqti kale ba inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda concept ayaan inaan kaasii siiyo. Okay, commandiga isticmaalay waa show VLAN brief. Hadda maxaan dhihi karaa marka, maadaama dhammaan godadkan oo dhan portiska switchka ula jeedaaye ay ku wada jiraan same VLAN one ah, macnaheedu waa same network. Saa darteed baan dhihi jirnay basicska markaan joognay, godadka switchka, halka switch godadkiisa oo idil qalabka ah ku wada xirto waa isku network qalabkaas. Okay, aan halkaa warka kusoo koobo. Marka aan galna marka shaqada, waxaan hadda rabnaa inaan abuurno VLAN 10, inaan abuurno. Simple ahaan waxaa leedahay conf t, configurationka gal, kadib waxaa ii dhahdaa VLAN 10 dheh, enter dheh. Markaa qortay VLAN 10 aad enter dhahday, waxaad gashay configuration u gaar ah VLANka, laakiin oo VLAN 10 baa gudaheed baa ku jirtaa. Exit waa dhihi kartaa, oo hadda exit dhahdo, VLAN 10 way ku abuurmaysaa. Magac adiga aad siisayna ma jirto, laakiin magac switchka baa magac sii doono. Markaan leeyahay switchka baa magac sii doono, asiga number ahaan buu magac u sii doonaa, laakiin waad arki doonaa. Aan hadda intaan exit dhihin aan siiyo aniga magac, name aan dhaho. Waxaan u baxsanayaa marka MGMT ayaan u baxsanayaa, waan usoo gaabi management. Enter baan leeyahay. Hadda waan ka dhamaaday, exit ayaan iska leeyahay, another exit. Waxaan rabaa inaan verification ku sameeyo mar kale, aan iraaho show VLAN brief, aan enter dhaho. Hadda maxaa soo biiray listiga VLANka? Ila fiiri nambarada VLANka. One baan haystay asal ahaan, hadda maxaa kusoo biiray? 10. Waan abuurnay macnaheed. Maxaan u bixinay? MGMT baan u bixinay, MGMMT baan u bixiyay, laakiin dhib ma lahan, waa ila fahanta umalaynaya. Mid iska eeg marka, VLAN 10 ee magaceedu uu yahay management, wax interface ah, wax port ah oo ku biirsan ma jiro. Inaga maxaan doonaynaa wax yar kadib inaan one iyo twogan ee VLAN one ka tirsan inaan usoo rarno to this VLAN. Waan samayn doonaa. Aan sii abuura marka. Waxaan hadda abuurayaa VLAN 20 baan abuurayaa. VLAN 20 kaba soo qaadba magacba uma bixinba, waan abuuray, laakiin without name baan ka dhigay. End aan dhaho, kadib aan dhaho show VLAN brief, show VLAN brief. Marka show VLAN brief dhaho, VLAN 20 listig way iisoo gashay. Hase ahaatee magaca ahaan switchka muxuu siiyey? Magac ka bilaabanayo VLAN, kadibna 00, kadibna 20, numberkeeda unbuu magac kaga dhigay. Aniga after mathalan waqti dhowr bil kadib waxaan iloobi karaa VLAN 20 iyo u taagneed departmentiga ii matalaysay, waa iloobi karaa. Waa inaan magac u baxsadaa. Marka macnaheeduna maaha mar haddaa abuurtay ama magac la-aan abuurtay inaadan bedeli karinna maaha. Dib u gal, waxaa leedahay keliya simple ahaan conf t VLAN 20 gal, mar kale magac un sii. Magaca muxuu ahaa? Magaca waa iloobe, aan bal aan fiiriyo. Inaga waxaan dhahnay VLAN 20 waa sales. Okay, waxaan leenahay marka kani waa sales, enter. Okay, hadda haddaan dhaha marka show VLAN brief mar kale, waxaan arkayaa marka magaca inuu isbedelay oo isku bedelay sales. Okay, aan abuura marka another VLAN oo ah VLAN 30, magaca u baxsanayana waa MR, waa marketing ba ii matashaa. End ayaan leeyahay. Kadib haddaan falaarta soo qaato, waxaan leeyahay 10 iyo 20 iyo 30 waan haystaa. Maxaa hadda sameynay marka? Waxaa hadda inaga sameynay stepka koowaad oo ah abuurista VLAN. Maxaa hadda u gudbaynaa marka stepka labaad oo ah inaan godadkii god kasto VLANkan ugu talagalnay inaan ku biirino. Aan topology wada tagno marka, aan eegno.
Innaga waxaan u baahan nahay godka koowaad number one iyo godka labaad iyo number two, waa labadan computer baa ku kala xirane, inaan ku biirino VLAN 10. See u sameynaynaa marka? Simple ahaan waxaan galayaa, tusaale ahaan hadda ila fiiri, godka koowaad meeshuu ku jiro asal ahaan VLAN buu ku jiraa. Hadda waxaan sameynayaa conf t baan leeyahay, interface F01, interfacekan baan galaya. Hadda markaan galo interfaceka aan enter dhaho, waxaan leeyahay switch port this port, macnaheeda this port access VLAN 10. Macnaheeda this port wuxuu ka tirsan yahay VLAN 10 buu ka tirsan yahay, oo hadda asal ahaan wuxuu ka tirsanaa one one buu kasoo rarmayaa. Marka wuxuu kusoo biiriyaa VLAN 10 buu kusoo biirmayaa. Marka enter dhahay, aan verification sameyna. Marka haddaan dhaho marka show VLAN brief, maxaa arkaysaa? Marka godadka VLAN 1 muxuu hadda ka bilowdaa? Two buu ka bilowdaa. One one godkii koowaad xaguu aaday? Godkii koowaad halkan buu soo galay, waa kan. Okay, aan number two na kusoo biiriyo. Conf t interface F02 switchport access VLAN 10. Hadda ila eegto, F02 iyo F01 commandiga aan ku qoray waa hal command, laakiin same commandigan imise maraan qoray? Laba mar ayaan qoray. Marna waxaan ku hoos qoray F02, marna waxaan ku hoos qoray F01. Soo ma ka fiicnaan lahayn godadka isku VLAN-ka ah, maadaama hal command ay wada qaadanayaan, godadkaas inaan hal mar wada galo ayagoo group ah, aan hal command ku qoro, aan sidaan waqti u save garayno? Waa fikrad fiican, soo ma? Taan hadda aan sameyno insha Allah. Okay, intaan taa sameyno, marka hore aan verification iska sameyno. Show VLAN brief. Waxaad arkaysaa marka godka VLAN 10 ba ula jeedaa inaan usoo rarnay hadda one iyo two baan usoo rarnay. Intaan step kale u gudbin, waxaa ii tagtaa Packet Tracerka ii tag. Kow, waxaad gashaa kombiyuutarada hadda labada ah adiga aa kusoo biirsay VLAN 10. Waxaad kala siisaa IP addresska 192.168.1.1 iyo 1.2 kala sii. Ha iloobin, ilaan IP addresska haddaa ilowdo waxaad faa'iidaysa malaha. Marka waxaan leenahay kani wuxuu waxa weeyaan waa 192.168.1.1. Haddaan copy garaysto IP gaas, subnet mask waa sii. Hadda ma haysto wax router ah, ma haysto. Default gateway-ga waxba meesha kuma qorayo. Waxaan galayaa mathalan computerka kale. Waxaan leeyahay computer, adiguna waxaa ka tirsan tahay same VLAN ee computerka kale. Asagana wuxuu qaadanaya 1 2. Hadda marka labadoodani way wada xiriiri karayaan. Aan ping aan ka dhex sameyno. Tusaale ahaan computerka aan galo, kan haddaan galo waa 1 1 1 1 baa ku jira, iska fiiri. Haddaan dhaho marka command promptigiisa, haddaan dhaho ping to 192.168.1.2 ee computerka deriskiisa ah ee isku VLAN-ka yihiin, wuu shaqeynaya. Okay, intaan kaga soo baxna. Marka waxaa imaanaya marka documentation. Haddaan imaado VLAN 20 aan usoo gudbaynaa. VLAN 20 godadka iska fiiri, 14 iyo 15. Godka 14aad iyo godka 15aad haddadaani la joogo waxay ka tirsan yihiin VLAN 1. Waa inaan usoo rarnaa marka 14 iyo 15 VLAN 20. Maadaama labadan godna isku command ay noqonayaan, waa inaan hal mar wada galnaa. Marka intaan mid mid u gali lahayn, sidii aan kusoo sameynay one iyo two, one si gaara baynu u galnay, F02 na si gaara baynu u galnay, laakiin dhammaadka isku command bay qaateen. Taasay u dhicin marka waqti u save garaysano, 14 iyo 15na hal mar ayaan wada galaynaa. Marka godad dhowr ah markaa hal mar wada gelaysid, waxaa kaa loo yaqaanaa interface range baa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan conf t baa leedahay, waxaa leedahay interface, kadib waxaa qoraysaa commandiga range. Range macnaheedu waxay tahay group of interface ayaan rabaa inaan same time wada galo. Waxaa qortaa marka portiga ugu yar. Mathalan tusaale ahaan F0 14 iyo 15 yaa yar? 14 baa yar, soo maha? 14 baa ii qoraysaa, waa 14. Dash ayaa leedahay 15. Ha, macnaheedu waxaa leedahay start from F0 14 ilaa laga gaaro 15. Macnaha way isku xigaan. Marka hadda iraaho ilaa laga gaaro 19 tusaale ahaan, ama ilaa laga gaaro 20, hadda halkan ku qoro, macnaheedu waa maxay? Wuxuu switchka hamar i gelinayaa godka 14aad, 15aad, 16aad ilaa laga gaaro 20. Godadka haddii isku xigxigaan sidan baan sameynayaa. Hadda 14 iyo 15 way isku xigaan, saa darteed 14 ilaa iyo 15 baa qoraysaa. Enter baa leedahay. Marka enter dhahdo, hadda interfaceka adiga ku jirtid ma aha hal interface ma aha, waa range of interfaces ama group of interfaces. Saa darteed commandiga ay wadaagaan baa halkan ku qoraya. Marka waa maxay commandigaas? Switchport access VLAN 20. Labadani waxay ka wada tirsan yihiin VLAN 20. Waxaa dhici doona waxa weeyaan in v 14aad, godka 14aad listiga igaga fiiri, iyo godka 15aad Haddadan la joogo waxay ka tirsan yihiin VLAN 1, way kasoo bixi doonaan, waxay soo gali doonaan VLAN 20. Oo marka enter dhahno, hadda maanan dhihin enter, enter aan dhaha marka end aan dhaho, show VLAN brief aan dhaho, enter. Maxaa arkaynaa marka? VLAN 20 waxaa kusoo biiray 14 iyo 15. Kasoo qaad haddii mathalan real ahaan ay godka 14aad iyo godka 15aad, 16aad, dhowr toddoba interface oo kale haddii yihiin, range baa ku samayn kartaa. Laakiin mid iska fiiri, haddaan u imaano VLAN 30, haddaan u imaado VLAN 30, waxaa arki doontaa insha Allah kuwaan usoo laabanaya. IP waan sii doonaa, ma ilowsani, waan sii doonaa IP-ga, laakiin aan VLAN 30 sii galo. VLAN 30 hadda ila eegto, godadka ka tirsan waa godka shanaad iyo godka sagaalaad, iskuma xigaan. Waxaana doonayaa inaan hal mar wada galo. Shan iyo sagaal ma aha nambar isku xiga ma aha. Hadda iraaho sida tan, tusaale ahaan haddaan switchka soo gala mar kale, aan iraaho sida tan, conf t interface range haddaan dhaho f0 5-9 haddaan dhaho, waxaa meesha ka dhalanayso godka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad inaan wada galno. Laakiin taa hadda lama taskiga wuxuu inaga doonaya keliya godka shanaad iyo godka sagaalaad inay noqdaan isku VLAN. Marka godadku haddaysan isku xigxigin, dash ma isticmaali kartid. Maxaa xal ah marka? Waxaa isticmaalaysaa comma. Comma baa leedahay, space f0 9. Macnaheedu waxay tahay godka shanaad iyo godka sagaalaad keliya. Comma baa dhihi kartaa. Hadduu god kale kusii jirto, aan kaba soo qaadbo godka mathalan 18aad oo kale, saas baa samaynaysaa. Enter baa leeyahay. Marka hadda waxaan ku jiraa marka shan iyo sagaal keliya ayaan ku jiraa. Range maaha, waa range waxaan ula jeeda waa group of interfaces, laakiin iskuma xigxigaan oo ma oranayo shan sagaal shan shan lix shan toddoba kulaha shan lix toddoba sideed sagaal ma aha, waa shan iyo sagaal keliya. Okay, switchport access VLAN 30 baa leedahay. Marka ilan waa aan labadooda hal mar u wada gelaynay si u wadaagaan this command. End baa leedahay. Okay, hadda su-aal ku weydiiyey, macallin, ma waxay ku kala waxbay wax miyay ku kala duwan yihiin haddaan shan si gaar u galo oo commandigeeda si gaara u siiyo, sagaalna si gaar u galo oo commandigeeda si gaar u siiyo? Waa isku midkii, waa isku resultigii kan, laakiin waqti bay kuu save garaynaysaa keliya, waa intaa keliya. Marka waxaa leedahay show VLAN brief, enter haddaan dhaho, mathalan godka VLAN 30 ee marketingka ah maxaa kusoo biiray? Godka shanaad iyo godka sagaalaad. Had maxaa arkaysaa marka? Godkii koowaad in laga soo baxbaxay. Waxaa ula jeedaa god VLAN 1 baa ula jeedaa. VLAN 1 interface ku jiray baa ka soo baxay oo ku kala biiray 10 iyo 20 iyo 30. Interview waxaa lagu weydii karaa, okay, godka koowaad iyo godka labaad waa la gartay, 14aad iyo 15aad waa la gartay, iyo shanaad iyo sagaalaad waa la gartay, waxay ku kala biireen 10 iyo 20 iyo 30. Rest of interface, interfaceyadii kale xaaladooda waa sidee? Waxaa leedahay waxay ku biirsan yihiin, ay still member ka yihiin default VLAN-ka oo VLAN 1. Okay, taa inay ila fahantaa rajeynaya insha Allah. Waxaan galayaa marka in IP address-ka siiyo saleska. Laba computer baan haystaa, IP du iska fiiri, 192.168.2.1 iyo 2.2 baan kala siinaya. Waa labadan computer. Aan galna marka verification waan sameyn doonaa, yaa wada xiriiri kara. 192.168.2.1 gateway ilaa hadda ma haysano, waan ku biiri doonaa labs soo socda. Waxaan ula jeedaa chapterka soo socda baan ula jeedaa, chapterka afaraad. 2.2 iska dheh. Okay, mid wuxuu qaatay 2.1, midna 2.2. Aan u imaada marka VLAN-kan kale ee 30, IP go iska fiiri, waa saddex dot, waa 192.168.3.1 iyo 3.2 ayaan kala siinayna. Matalan waxaan leenahay kani waa 192.168.3.1, iyo copy garee. Kadib waxaa ii tagtaa marka computerka ku xiga, waxaa dhahdaa marka kanina waa 3.2. Okay, hadda IP addresskiski waan siinay. Haddaan su-aal ku weydiiyey marka, haddadan yaa wada xiriiri karo, computerkee la xiriiri karo computer kale? Waxay leedahay, macalin, labadan computer maadaama isku VLAN yihiin, ayaga un baa wada xiriiri karo. Labadan computer maadaama isku VLAN yihiin, ayaga un baa wada xiriiri karo. Sidoo kale computerkan ayaga un baa wada xiriiri karo.
Aan verification sameyna marka. Tusaale ahaan, hadda labadan hadaa waan wada xiriirina, test waan sameynay. Kani aan galo. Kan hadda matalan computerkani waa 2.1. Yuu la xiriiri karaa keliya? Wuxuu la xiriiri karaa ping 192.168.2.2 buu la xiriiri karaa. Laakiin mid iska fiiri, ma la xiriiri karaa mathalan 3.1? Ma la xiriiri karaa asagoo ah two? Inta baa joogaa, kan ma la soo xiriiri karaa? Aslan su-aashaaseeto wax badan baa ka qaladan, soo maha? Kow horta waxay leedahay macalin lama xiriiri karo. Kow waa kala VLAN. Asaasan bana computerkan sidoo network kale ula xiriiro waa inuu haystaa gateway. Asaasan gateway maba jiraba, asaasan gateway maba jiro meeshaan. Waa kala VLAN oo switchku iskuma xiri karo VLANs kala duwan, iskuma xiri karo. Router baa loo baahan yahay, waan arki doonaa. Marka iska test gareyno, waan keliya oon iska eegno inay wada xiriiri karaan in kale. Hadda aniga waxaan ku jiraa computerka IP-giisa uu yahay 2.1. Waxaan la xiriirayaa marka aan rabaa inaan isku dayo inaan la xiriiro 3.1. Lama xiriiri karo 100%, soo maha? Okay, marka waxaan rajeynaya labkan inaan ka faa'iidnay. Waxaa rabaa marka inaan kuu diro assignment, inaan kuu diro ayaan rabaa. Assignment aan kuu dirayo kow waxa weeyaan inaad horta ka shaqeysid labkan hadda aan sameeyay aniga, adiguna ka shaqeey. Waan hubaa inaa muuqaalka daawanaysid aadan gacmaha ka shaqaysiinin, waa hubaa, laakiin isku day inaad ka shaqeysid gacmaha oo aad labka sameysid. Assignment aan kuu diraya marka waa kan. Assignment aan kuu diray xoogaa wuu ka duwan yahay assignment hadda aan ku siiyey. Waxaan kaa rabaa sida inay samaysid. Mathalan waxaa qaadataa switch one qaado, switch one qaado. Switch one waxaa ii sameysaa in uu aan u kala qaybino afar department. Cafwan, aan color kale kuu sawiro. Mathalan inta waxaan ku haystaa laba computer kale, inta waxaan ku haystaa another two computers kale, waxaan halkan ku haystaa another two computers. Waxaan haystaa marka oo switchkani ku xiran sideed computer. Labadii computerba waa isku VLAN. Aan ku siiya marka macluumaadka. Mathalan kani waxa weeyaan waxaa ka dhigtaa VLAN 2, ka dhig VLAN 2. Qaybtaana waa IT-ga shirkadda, waa departmentiga IT-ga. IP-ga aad siinaysidna waxa weeyaan waa 192.168.10/24. Waa VLAN-ka koowaad. VLAN-ka labaad waxaa ii sameysaa oo aad siisaa 3C, waa sales, IP-gooda waa 2. VLAN-ka saddexaad numberka waxaa siisaa 4, departmentiga waa MR, network waxaa ka dhigtaa 3, ka dhig 3 slash. VLAN-ka ugu dambeeya numberkooda waa 5, departmentigani waxaa ka dhigtaa HR department, IP-ga wuxuu noqonayaa 4.0. Waxaan kaa doonayaa marka inaa screenshot igaga soo qaado VLANiska markaa ku abuurtay. Kadib aad projectiga dhamayso, show VLAN baad oranaysaa, screenshot iga soo qaad. Markaad idhaahdo show VLAN, tusaale ahaan marka hadda idhaahdo show VLAN oo kale, switchkani waxaa ii soo baxaya, soo maaha? Markaan idhaahdo show VLAN waxaa ii soo baxay outputkan, soo maaha? Waxaad ogaan karaa VLAN 10 inta memberka ka ah, VLAN 20, VLAN 30. Okay, sidoo kale nambarada aan ku siinayo ayaad ka dhigaysaa. Kani waa number 1 iyo number 2, kani waa number 5 iyo number 9, waa isku VLAN. Number 11 iyo number 12-na waa isku VLAN. Number 18 iyo number 13-na waa isku VLAN. Markii aad interfaceyada ku biirinaysidna VLANiska, waa inaad isticmaashaa interface range isticmaal. Iskana eeg, 11 iyo 12 way isku xigaan, 1 iyo 2 way isku xigaan, laakiin 5 iyo 9 maaha number isku xiga ma aha. Taana muuqaalka baa ku baratay sida loo sameeyo. Marka waxaa sameysaa, marka waxaa kasoo jawaabtaa su-aasha ah yaa wada xiriiri kara. Waxaa ii verification igu sameysaa in kombiyuutarada isku VLAN-ka ah ay communication wada sameyn karaan, halka kombiyuutarada kale VLAN-ka ah aysan wada xiriiri karina. Taana verification iga soo samey oo screenshot iga soo qaad. Waxaan rajeynaya marka assignmentigan inaad garatay kana shaqaysid. Assignment kani waa assignmentigaagi, kana waa inaad ka shaqeysaa. Kullama practice badan aad sameyso, Kullamaa fahankan insha Allah tacaala uu kusii noqdo mid sugan. Waxaan kulmi doonaa darsiga soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum.